Xilligee bay adeegi doonaan dadka fayow? Dad qaawan iyo dad heeto caruuro guryo ku soo gubay iyo dad ayaga dhanoo victim ah, dad xanuunsan iyo dad aan hoyanoon harsanba ayaa dadkii ku hor ordaya oo dhahaya cadaalad baanu goobaynaa.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sida aad daawateen, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ubax Gurey. Waxa ay si toosa mic ugu qaadatay Daahir Calasow oo markaasi ay ka jafayso, sidoo kalena ay tilmaamayso inuusan waxba u qaban karin gabadha Leylo oo xaaladeedu markaasi la tilmaamay in loo baahan yahay in loo gurmado, maadaama wadankii ay ku nooleen laga soo xaday oo laga soo musaafuriyey oo lasoo waday. Sidoo kalena markii dalkii hooyo la geeyeyna booskeedii qof kale lagu diray, isla markaana lagu diray wiil habararteeda ay dhashay. Sidaasna Ilaahay uu ka siiyey 12 caruura oo laba ka mid ay ka saqiirtay, halka 10-ka kalena ay u joogaan. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Haddii aad cusubtaan ruusabiir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsii. Gabadha Leyla arrinteedii meelo fara badan ayay qabsatay oo baraha bulshada hadalhayn weyn ayay dhalisay. Ha yeeshee dad fara badan ayaa jiro siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood si positive oo wanaagsan ayay uga hadleen oo u baahan in gabadhaasi la garab istaago, isla markaana wax loo qabto, halka kuwa kale ay meeshu ka arkeen inay tahay meel fursada, isla markaana qofba qofkii u ciil qabay markaasi safta geesha kala baxay, isla markaana uu karbaashay, waxna u reebanin. Haddaba gabadhan Ubax Gurey horey waxaa la tilmaamay in gurigeedii ku yaalay UK la gubay, islamarkaana ay ku eedeynaysay tiim kala duwan, iyadoo si cad aysan u sheegin cidda kiiska gurigeeda gubay ka dambeeyey, balse waa ay maldahday oo dul martay. Ha yeeshee haatan waxa ay ka faa'iidaystay arrintan oo fursad ay u aragtay, kadibna Daahir Calasow ayay markaasi kabaha ama buudka kula tumatay. Aynu isla dhamaysano muuqaalkan, adigana aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Waxaa dadkii ku hor ordaya dad ilmo guryo kusoo gubaya, dadka ku hor ordaya mataqaanaa dad qaawan baa dadkii ku hor ordaya, dad daawada cunaa dadka ku hor ordaya. Goormay adeegayaan dadkii fayoobaa? Xilligee bay adeegi doonaan dadka fayow? Dad qaawan iyo dad heeto caruuro guryo ku soo gubay iyo dad ayaga dhanoo victim ah, dad xanuunsan iyo dad aan hoyanoon harsanba ayaa dadkii ku hor ordaya oo dhahaya cadaalad baanu goobaynaa. Intay cadaalad ka keeni karaan? Haddaaba justice maxkamado iyo lagu jiraa iyo howlo waaweyne, sidee cadaalad cunug oo 30 sano ka hor laga waday magaaladiisii cadaaladda loo keeni karaa? Maxay tahay? Kiis Netherlands ma laga hadli karaa? Ma la dabageli karaa? Waa qof waayeelah oo kaaminta ka soo baxa, qol galay, qolkii ku jiro luuqadda ma yaqaano, Netherland kale ma yaqaano, waxba kale ma yaqaano. Dadka waxay moodaan marka waxay u arkaan wax weyn bay u arkaan. Soo ma ogidina taas? Taasoo ma ogid. Marka shalayna waa yaaba, waa ha dad baa war iska siinaya, because Soomaaliya dadki jooga waa ogtihiin, aaday u dambeeyaan. Waxay isleeyihiin war dheer, warkiinaa meel dheer gaara. Ma oga warkooda inay dad qaawan u dhiibayaan, dad maxkamada ku socdaan u dhiibayaan, dad caruuro gubay inay u dhiibayaan, dad ayagu victim ahoo cararayo, mataqaanaa xabsi sugayaala inay wararkooda u dhiibayaan, ma oga. Markaasaa waxaa waaye dadku way iska ordayaan, ma fahante? Marka meeshaan waxa yaalla waxay tahay miidiyaha markaa fiirisid, khibrad weyn qof aan u lahayn kama bixi kariyo. Miidiyahan waa miidiya adag. Thank you, Lee. Waxa meesha yaallaa waxay tahay miidiyahanu waa dad dana gaara leh. Qofka maanta kuu qaylinaa oo kuu hadlayaahu waa qofka koobaad ee raba inuu wax ku dhaafsado. Weliga ha ogolaani in qofkugu hor ordo. Waa qof raba dadka inuu istuso, markaas kadibna lacag ku dhaafsado. Miidiyahan aniga kama hadlo, dad cadaalad uma raadiyo inta badan, because waxaan ogahay markaan arko dadka qaar sida, thank you Lee, dadka qaar sida markaan arko wararka sida markaan arko, waxaan ogaadaa meel saxan inaysan warkaasi ku socon. Dad lacaga ku goobaya, dad mataqaanaa views ku raadinaya, qof cadaalad u raadinaya. Warka TikTok ma dhaafayo, meel lalama aadayo. Waxaa marka waxa meesha yaala waxay tahay dad oo mataqaanaa qaaqaawan Telegramka yaallo, waa dad wareersan, dad mataqaanaa waxay aheeto caruuro guryo ku gubay, dad ayagu maxkamada sugo ah, dad ayagu xabsi sugo ah. Markay dadka ku hor ordaan ay dadku u maleeyaan inay cadaalad iyo wax ka helayaan, markaasay kaley lugo'ayaan. Ani ma jecli dadku inay lugo'aan. Arag meeshaas maxaa ku lugo'day? Maama Justice ku lugo'doo lacag la dhaafsaday. Waad ogeydeen kiiskii ugu horreeyey ee la qabtay.
Maxay aheeto, meeshii ninka qaawan uu qabtay Maama Justice ay ahayd. Maama Justice sidii dadkii, sidii nimankii iyo wixii markii la raadiyey, 50,000 baa doolaraa la dhaafsaday. Aa layidhi, kiiska waa kaa aamusinaynaa, lacagna si. 50,000-a Maama Justice la dhaafsaday. Waxaa la keenay in guestiga laga tuuro markay soo qabsato qolalka naaga inta laga daba diro hadday tiraahdo dhibkaas. Fiiriya dhibaatada socota hadda. Gabadhan oo kale aan waxaasoo kale uga baqayaa in lacaga la dhaafsado, la yidhaha kiiskaan hoosu dhigaynaahe, lacagna sii. Waa sheekadii Maama Justice oo kale ayaa meeshaan ka imaanaysa. Hadda gabadhan yartaa marna Netherland laga waday, marna UK ku dhalatay, marna UK haddana laga waday. Waxaa la dhaafsan sheekadii Maama Justice oo kale ay mari doontaa, because Maama Justice sidii loo raadinayay nimankii iyo wixii iyo markii dadkii keenkeeneen ilaa public haddaa wax keento dad wax ka og baa imaanaye. Markii la keenay, maxaa ku dhacay Maama Justice? Nimankiyaa lala heshiisiiyey, $50,000 ayaa Maama Justice la dhaafsaday. Waxaa la yidhi, oro bangiya soo samayso. Nimankii ninkiiba 50,000 oo doolaran kaaga qaadayaa, bangiya soo samaysaa la yidhi. Maama Justice waa la diray bangiyadii iyo wixii aaday inay soo samaysay ku maqneed. Kadib taleefanadii laga baloogtay, TikToka guestiga waa laga tuura, waa laga baloogay TikTok. Qolal kale hadday inay ka hadasho damacda, gabdhaha laga daba diray, waa la isku qarxinaayay. Maanta waxaa keenaysa marka gabadhan yartaa raxanweyntaa here abtigood dhibaateeyeenna sidii oo kalea ku dhacaysa, sidii oo kale ayaa ku dhacaysa. Lacag baa la dhaafsanaya, kiiska miidiyaha waa kaa daminayaa. Cid mataqaanaa safaarada aadaysa iyo cid mataqaanaa safaarad documentiya lala aadaa, without documenti lama aadi karo. Iyo qof dhalasho haysto oo dhalashadiisii yaqaano iyo meeshuu ka imaado yaqaano ayaa tegi kara. Gabadhan haddii dhinac walba loo baarbaarana, waxaa caddaatay inaysan citizen waddan UK-na aysan ahayn, Netherlandna aysan ahayn. Laakiin dadka wataa arrimahanoo kale oo ama ku shuqul kale, dad carruura soo gubay, dad maxkamada ku socdaan, dad dabagallo ku socdaan, dad mataqaanaa Maama Justice hore u soo iibsaday, dad kiiska waxay hore looga dafayaa, mataqaana kiiskii soo gala waxaa hore looga dafayaa. Dadka loo socdo ayaa la baadargaraynaya, dadka la rabo in laga dacwoodo ayaa lacaga laga qaadanaya. Dhibanahana bartaasaa looga tegayaa, dhibanaha bartaasaa looga tegayaa. Marka dadku inay aaminaan maaha mataqaanaa dadka ayagu qaawanee telegaraamyada yaalee, dabagalku ku socdo, caruuraha gubaye, maxkamadaha u yaalaane, baaritaanadu socdaane, iyo dadka qaaqlayaasha ahee markii kun inuu daawanayo arka isku dayayo inuu qofka kiiskiisa aaminsado. Maalmahan oo dhan ma maqlayseen lacaga lala garab ordaya dadka dhan? Ma maqlayseen maalmahan oo dhan lacag? Ma maqlayseen? Haa, kiiskii lacagaa la dhaafsanaya. Waa Maama Justice waddadeedii ay gabadhan yartaa maraysaa. Lacag badan baa la dhaafsanayaa. Waxaa laga dhigaa qof loo hadlaayo, dadka dhanaa laga hadal siinayaa, hoosaa loo dhigayaa. Marka zero baa laga soo qaadaa. Waa maqlayseen CK muxuu yidhi? Maamada in la dhaqaa loogu yeerayaa. Erey fog waaye oo erey lagula dagaalana waaye. Ninkaas ereyga waa la dhaqayaa. Lacagaa la isku dhaqaa, lacag la'aan la iskuma dhaqo. Taas ogaada horta. Ma fahminino? Lacag bele la isku dhaqaa, lacag la'aan la iskuma dhaqo. Marka halka midee meesha yaala, marka halka meeloo meesha yaala waxay tahay, dadka hadda miidiyaha joogana waxay tahay oo ugu badan oo hadda meeshaan ka qaaqla islaama victim ah oo camiraaya, oon daalaynin, oo energy ka batay, oo hoyanaynin, oo harsanaynin, oo qubaysanaynin, oo wareeray. 12-ka maanta ani 4 5 beri halkiis ma ka hadli karaa? Maskaxdaydaa diiday. Maskax caafimaad qabta qofka wada. Maryan, waa ku salaama baaya, Maryan quruxey. Qof maskax caafimaad qabta 5 beri ma ka hadli karaa halkiis? Maskaxdaadaa soo tufaysa de. Maskaxda caafimaad ka qabta ma saarnaan karta 5 beri, habeen iyo maalin iyo 24 hours halkiis ma saarnaan karta maskax caafimaad qabto. Maan subax waagaa ugu barya ayagoo hadlaayaan, qoraxdaa ugu dhacay ayagoo hadlaayaan, waagaa ugu barya ayagoo hadlaayaan. Waxay soo hooyeen male, way dambaabayaan. Heblaayaa tidhi, heblaayaa dishay, heblaayaa dhacday, caddayna ma haystaan. Dadka hilibkooday cunayaan, ciddahii waxaan waxaysan maqlin bay ku darsanayaan, wararka way buuxsanayaan. Dadkan waxaa waaye jahanabay goobaynayaan, jahanabay goobaynayaan oo wallaahiya, because they kuma been abuuro karo waxaanan maqlin. Naagtiyaa hadashay lama aaminayo, wiilaa hadlay lama aaminayo, gabaraa hadashay lama aaminayo. In la warramo qofkiina cadaalad baa loo raadinayaa, wax la aaminayana ma laha. Waxa lala yaaba waxay tahay TikTok inuu yaalo dad jiran oo sick mental ah inay joogaan. Sick mental maa la dhahaa? Dadka madaxa ka jiran, kaniiniyada qaato, oon daalin, hurdin, wareerin, tasbiixsan, salaad dukan, qabaysan, wareersan, waalisan. Dumarkuba ha u badnaadeene. Waxa meesha yaallaa waxay tahay Dadkani yaa dirsaday? Looma dirsan dirsan meel ay wax geynayaan ma leh, oo hilibka dadkay cunayaan, oo dadka way nabayaan, oo way ku been abuuranayaan, oo malamalayn bay wadaan. Maluhuna waxaa waaye waa qalad. Waa la malaynayaa naagtu gabadhay disho, waa la malaynayaa gurigay qaadato, waa la malaynayaa madaxay buduga dhufato, waa la malaynayaa gabadhu waxaa waaye waa dhacdo, waa la malaynayaa kaas waxaa la yidhi waa la malaynayaa, waxaan waa la malaynayaa, kaasaa la yeelayaa. Taasaan aniga la yaab. Markaasaa ummad qaawan baa kuga hor ordaysa, mid baajadiisa Telegram daallaa ordaaya, mid qaaqlaha ordaaya, habar masaaro madaxa uga dhacdaa ordaysa, ummaddii baa isjiiraysa, jahanabaa la kala boobayaa. Wax kale oo la kala qaadana male, laakiin laba qof, saddex qof danu waa ugu jirtaa, kiiska way gadanayaan. Ugu qaaqda weyn, dadka ugu qaaqda weyn oo qaaqaawan kiiska way gadanayaan. Laakiin day inta habar ah, war 12-ka maanta haddaan idhaa Caashaa wax dishay, caddayn maan u hayaa? Caasha wax ma dilin haddaan dhaho, caddayn maan u hayaa? Caashaa guri dhacday, caddayn maan u hayaa? Ma dhicin, caddayn maan u hayaa? Maxaan ku hadlaa marka? Waa inaan Bishaaro dhegaystaa, waa inaan wiilkay dhasho dhegaystaa, waa inaan gabadha dhegaystaa. Intaasu hadday isyeelo waayaan, arrinkan arrin family waaye. Family kastoo la dabagalana story buu leeyahay, wax unbaa laga daba tagaa. Hadda fiiri ninka qaawanay kiiskan aabbaha isaga dhigaa, hooyada isaga dhigaa. Taariikhdiisa dib haddii loo baaro, hooyadiisoo kufsadayaa la yidhi. Ma garan kartaan asigoo cabsan. Marka meeshaan waxa yaallaahu dadka dadka wadaa ayaaba dad halaagana. Dadka dadka wada oo dadka raba inayba cadaalad u raadiyaan, dadka dadka hor ordaayaba waaba dad halaaganba. Marka waa la malaynayaa, taasaa la malaynayaa, heblaayaa la malaynayaa. Waryaa alla yaqaano, war hilibka dadka iska dhiga. Wax alla wixii habar depression qabtee madaxa faas uga soo dhacay, oo shan faas uga taalo, oo lix faas uga taalo, oo toddoba faas uga taalo, halkaani ordaysaa. Yay u danaynaysaa habrahaas? Yay u danaynayaan habrahaas? Yay u danaynayaan? Waxay u danaynayaan qaaqlayaasha iibsanaya kiiskii Justice. 50,000 anaa markhaati aakhire la iisoo istaajinaya. $50,000 ayaa la dhaafsaday Maama Justice kiiskeedii. Gabadhaana lacag baa la dhaafsanayaa. Adinkuna waad u shaqaynaysaanoo waa wareey, waa wareey. Ummaddiiad dhagaha ka galaysaan ood ku been abuuranaysaan maanta dhan, waad ku been abuuranaysaan. Hoogayo ba'ayay, hoogayo ba'ayay, hoogayo ba'ayay aa ku jiraysiin maanta dhan. Ma fahanteen? War intaas maa ku tasbiixsataan? Xaqa Allaha soo ifiyo baad tidhaahdiin. Midda kale, yaaba inay hogaaminaya kiisaska? Yaa waay dadka inuu ku hogaaminayood ka dhegaysa? Dad qaaqaawan maxkamada ku socdaan, carruur soo gubayaad dhegaysanaysaan, oo ayagu cadaaladii ayagiyaa maxkamadaha suganaya oo howlo ku socda. Markaas waxaa rabtiin niman qaaqaawan kiisasay hor boodayaan inay guul ku dhammaadaan. Ma aragteen kiil? Aniga aakhira waxaa la iisoo toosinaa Maama Justice in lacag la dhaafsada 50,000 maanta. Marka ma waxaa rabtiin in mataqaanaa Leylana ay xaquuq hesho? Miyaad sugaysaan Leyla inay xuquuq hesho? Miyaad sugaysaan oo weliba lasii yiri guryo dadkan ku qayili jiray iyo meelahaas? Ma jirto, waa la aamusanaya kiiska, waa la kala diraya. Afarta ugu qaaqda weyn lacagtooda keen, intaas keen, sheekadan meeshan dadkii mataqaanaa. Laakiin habraa shaqaysanaya oon shilinna helayn, habraan seexan, madaxa ka guban oo wareersan ee dadka ku been abuuranaya, een salaad soo tukan saakay, weysweysan, weyse qabin, wareersan, hilibka dadka inay ruugaan keliya TikTok u furteen, ku been abuurteen. Waxaan u malaynayaa, war maladu waa cimri shaydaan. Waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa, kaasaa u malaynayaa aa socota maanta dhan. Intee ka keenteen maladan? Maladaanu xaggay ka timid? Kaasaa u malaynayaa, tanaa u malaynayaa. Marka hal midaa meeshaan taallo oo qof walbaahu inuu saxa ay u baahan tahay. Waa u malaynayaa, Ilaahay ma ogola. Waa u malaynayaa ma ogola. Caashaa dishaa u malaynayaa, kaasaa dishaa u malaynayaa. War malaha iska daaya. Leylana haddii ay Leylo la soo dulmiyey oo Leylo la soo dulmiyey, Leylo waa la soo dulmiyey, Yurub waa laga soo celiyey, wax walbana way ku dhaceen. Laakiin waxaa lagu dulmin doonaa miidiyaha lagu dulmi doonaa kiiska Leylo. Maama Justice soo maahayn in la soo dulmiyey? Mar labaadna miidiyaha iyo TikToka lagu dulmiyey oo lagu iibsaday. Maantana waxaan ini tusayaa Leylo in la iibsado, mar labaad lagu dulmiyo miidiyaha, naagaha dulmiyena saaxiib laleeyahay, dhaqaalana la dhaafsanayo. Intaasaan inii sheegayaa oo islaamihii la dhaqaayo. Marka qaaqduya idinka dhammaanin. Leyla dulunka labaadoo weyn wuxuu ka soo gaarayaa dulunka labaadoo weyn, ayadoo cid walba laga hadashiiyey oo weji aysan reeban oo family laga hadalsiiyo oo wiil laga hadalsiiyo. Sagxaddaa la tegayaa si ciddaan aan mar dambe kiis loogu soo qaadin.
Ilaa sagxadda ciddii hadli kartay, ciddii la heli karoo dhan waa laga hadal siinayaa, si aan ciddaan mar dambeba kiis dambe nuucaana ugu soo kicin. Bartaanaana lagu dilayaa, lagu baabi'inayaa kiiskeeda, halkaanaa lagu baabi'inayaa. Dulunka ugu weynna waxay ka heli doontaa, dulunka ugu weyn Layla waxay ka heli doontaa bartaan TikTok. Sidii Maama Justice, waa ogtaa, waa meeshii lagu kala kacsaday TikTok, in dadka loo hadla laga bilaabay, caannimada meeshii laga bilaabay bartaas waaye. Maama Justicena $50,000 inta layidhi soo samaysa bangi, nimankii lacag magdhowaan kaaga qaadaya, bangi soo samaysa, lacag bay ogol yihiine. Bangigii markay doonatay, guestiga in laga tuuro, guestiga in laga duuro, guestiga in laga tuuro, in gabdha laga daba diray qolalka ku caaya, layidhaha naagtaa waa mental issue, naagtaan waa waalan tahay. Maamadii dhibaatadii hore waxaa uga darnay dhibaatadii TikTok ka soo gaartay. Maantana Laylo